بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين والمسلمات، caawa waxaynu u ballansanayn kelimo ciwaankeedu yahay walaakinakum tastacjiluun. Kelimadaasi waa halkudhag aan doonayo hoosteeda inaan kaga hadlo laba xadiid macnahood. Xadiidka koowaad waa xadiidu Khabaab ibnu Arat radia allahu tacaala canh: shakowna ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalama wahuwa mutawasidun burdatan lahu fii dili lkacba, faqulna alaa tadcu allaha lana, alaa tastansiru allaha lana. Xadiidkaas waana qeybta koowaad buu noqon doonaa asagu in shaa allahu tacaala. Xadiidka labaadna waa xadiidkii man ataakum waamrukum jamiicun yuriidu an yashuqa casaakum faqtuluuhu kaa'inan man kaan, asna in habeen uu qaato waa laga yaabaa. Labadaas xadiid ayay kelimadu ka kooban tahay. Macnaheedu haddii la af soomaaliyeen hadintaa waa laga adag yahaan u malayne, waxaa tihiin way dad degdegahaya, waa degdegaysaan oo meeshii wax lagu waday sokadeed baad dhacaysaan weeye macnaheedu. Haddii aan ku hormaro xadiidka Khabaab ibnu Arat radia allahu tacaala canh, saxaabigaasi wuxuu yidhi Nabi Maxamed baanu u sheegan oon oga u dacwoonnay nabigoo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi barkisan ama dangeega ama jiqilaysan Kacbada hooskeeda macawisuu lahaa ayaan u tagnay buuhi. Cidda u tagtayna asagaa kow ka ahaa, Khabaab ah. Waxaanu ku nidhi Nabi Maxamedow, Ilaahay maad noo baridid gaalada Ilaahay inuu naga qabto, Ilaahay jabiyo oo uu nooga gargaaro, gargaar iyo guul Ilaahay maad noo weydiisid. Saxaabigu wuxuu yihi faqacada rasuulu llaahi sala allahu calayh waalih wasalama muxmarun wajhuhu, asagoo wejigiisu guduudan yahay buu nabigu soo fadhiistay ama cas yahay. Markaasuu nabigu uhi wallahi ina man kaana qablakum layu'khadu alrajulu fayuxfaru lahu alxufra fayudacu alminshaaru aw almi'shaaru aw almiishaaru. Saddexdaas macnaba waa ku yimid xadiidku, miishaar iyo minshaar iyo mi'shaar. Fayudacu almiishaaru calaa ra'sihi fayushaqu biاthnayni maa yasrifhu can diinihi aw yumshatu biamshaati alxadiidi maa bayna casabihi wa laxmih ma yasrifhu can diinihi. Wallahi layutimana allahu hada alamra xata yasida alraakibu minkum min Sancaa ila Xadramowt laa yakhsha ila allaha wadi'ba calaa ghanamihi walaakinakum tastacjiluun. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray, Nasa'i fi suqra wa fi lkubra, Abu Daawuud fi Sunan, Ibni Xibaan, Axmed, Bayhaqi fi Shucab wa fi Dalail wa Sunan alkubra, iyo culimo kale waa soo saareen. Waa xadiid sugan oo alimaam Albukhaari ilaa akthara min mowdicin uu ku soo celiyey. Xadiidka macnihiisa waa laga dharagsan yaha, waa la yaqaanaa, xertuna meelo badan bay ku mareen. Laakiin ujeeddada aan u soo u keenay ama aan ka leeyahay kollay uun hadalkayga dhexdiisa iyo intaan uun wax tilmaamay inaad ka fahmi doontaan baan u malayn. Saxaabigu wuxuu yihi nabigu wuxuu fadhiistay asagoo wejigiisu guduudan yahay, indhihiisu cas yihiin. Markaasuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, ummadihii idinka horreeyey ee muslimiinta ahaa midkood baa intii la qabto god loo qodo Ayaa miinshaar baashan alwaaxa lagu kala jeexee taqaanaan ee fuundayadu wataan ee musiibada ah ayaa madaxa bartankiisa laga saari jiray, markaasaa laba isleeg ruuxii laga dhigi jiray. Intaana waxaa ninkaa loo gowrico ama loo miinshaaray oo sida alwaaxi loogu kala jeexahayaa inuu diinkiisi ka noqdo, diinkana nabi muusan ka laaban jirin buuri. Waxaa kaloo dhici jirtay barhkood in lagu sameeyo shanla bir ama fargeeto bir intii lasoo qaado in hilibkiisi iyo laftiisa iyo luddiisa lagu kala saaro, la xoqo oo la daadiyo, iyadoo la kala soocayo boqonkiisa iyo seediisa iyo hilibkiisa caadiga ah. Intaa marka saa loo cadaabay tartiib tartiib loo wada, waxaa la doonayaa xanuunku intuu karo oo ka siid caleeyo ruuxii inuu marka cabaado isdhiibo, markaa uu diinkii ka laabto. Nabigu wuxuu yihi kaasna diinka kama laabanaynin. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay amarkan diimeeda islaamka iyo iimaanka wuu dhammaystiri doonaa ilaa adduunku fasaadku ka dhammaado ama uu ka yaraado, aamin la helo, oo ay dhacdo ninka raakibka socotada ah inuu ka lugeeyo Madiine ilaa Sancaa ama Sanca uu ka lugeeyo ilaa Xadra Mowt. Waxaan sidaa u leeyahay riwaayaadka qaarkoodba waxay tilmaamahayaan ka riwaayati Axmedin xataa yasira araakibu min almadiinati ilaa Xadra Mowt, ilaa uu Madiine ka lugeeyo ilaa koonfurta Yamaneed uu tago. Laakiin nabigu wuxuu yidhi xilligaa waa la gaadhi doonaa, idinkuna alla mooyeen axad kale aan ka cabsanaynin iyo ninkii xoogo xayna watay adhi ah oo markaa dawaci iyo yey iyo dhurwaay wax noocaas aad uga cabsato. Walaakinakum tastacjiluun. Nabi laakiin wuxuu uhi waa degdegaysaan. Khabaabow, adiya saaxiibadaa waa degdegaysaanoo waxaad rabtaa inaad baasha ka hor dhacdaan. Lafdiga marka wahwa muxmarun wajhuhu, Xaafidna Xajar asagu wuxuu yidhi nabiga indhihiisu waxay la guduudnaayeen hurdada uu jiifay, ilaa hoosgalabeed ama hoos duhureed buu jiifaye. Waxaa kaloo dhici karta buu yidhi nabigu inuu xanaaq uu xanaaqay awgeed ay la guduudeen indhuhu. Waxaana sidaa jasmiyey in cadho awgeed indhuhu la guduuteen alimaam Ibnu Tiin shaarix Albukhaari. Cayni baa naqdiye xaafidku, wuxuu yidhi sida saxda waa inay cadho ay la guduudatay, indhuhu la guduuteen. Sawaabkuna sidaa uu Cayni sheegay weeye. Xaafidkuna qaacido uu lahaa buu ku khaldamay oo ahayd markuu xadiidka sharxahayo Bukhaari waxaa lagu yaqaana inuu riwaayaadka jamciyo duruqda isu keena, kadibna uu sidaa wax ku fasiro. Xadiidka duruqdiisa dariiq ka mida waxaa ku yimid indhuhu inay la guduuteen cadho awgeed, oo riwaayadii Ibni Xibbaan baa caddaysay fajalasa muqdaban muxmaran wajhuhu, Nabi Maxamed oo cadhaysan baa fadhiistay oo indhihiisu guduudan yihiin. Alimaamu Anasaa'i baa jasmiye. Ibnu Tiin waxaa ka horreeya Nasaa'i fi lkubraa wuxuu baabaystay xadiidkaas iyo axaadiid kale, baabu alghadab fi lmawcidati waltacliimi idaa ra'a alcaalimu maa yakrah. In markaad dadka waaninaysa ama wax u sheegayso aad cadhoon karto, goorma? Markaad ruuxii aad waaninaysa ku aragto waxaad qoonsato. Nabigu marka wuxuu u cadhooday indhahu la guduuteen. Khabaab ibnu Arad baa wuxuu la yimid arrinuu nabigu qoonsaday oo uu ka xanuunsaday. Marka qadiyaddu sidaas weeye. Waxaa marka isweydiin looga baahan yahay dadka muslimiinta ah inay isweydiiyaan Khabaab ibnu Arat radia allahu tacaala canhu nabiga wuxuu weydiiyey ma wax liitaa, ma shay aan munaasab ahaynbaa, ma waxaan habboonaynbaa, ma shay xaaraan ah, ma meelka dhacbaa, ma diintii buu khilaafay? Suubanaha maxaa ka cadheeyey? Saxaabiguse muxuu bi'iyey? Waa in la isweydiiyo. Nabi Allow, dhib baana gaadha, waana baaba'naye, Ilaahay noo bari oo gargaar noo weydii, wadaadda Allow maxaa ku jaban? Nabiguse hawshaasi muxuu oga cadhooday? Waa in la isweydiiyo. Culummadu arrimahaas abxaad badan bay ka leeyihiin, shuraaxda kitaabka Bukhaari baadna ugu laaban kartaan. Laakiin waxaan jeclahay intaanan weli oo aanan gudo gelin oo hoos u degin in aan suurayno xaaladdii taagnayd markuu Khabaab ibnu Arat uu lahaa nabi Allow Ilaahay noo bari oo gaalada Ilahay inuu jabiyo noo ducee oo Ilaahay gargaar noo weydiiye. Bal xaaladdii taagnayd si saxaabiga aan qiil iyo cudurdaar oogu helno aynu wax ka tilmaanno. Suubanaha wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laqad uudiitu fi llaahi wamaa yu'daa axad, wa ukhiftu fi llaahi wamaa yukhaafu axad, Walaqad atat calaya 30 min bayni yowmin walaylatin wamaa lii walibilaalin maa yaakuluhu duu kabid ilaa maa yuwaari ibtu Bilaalin. Nabigu wuxuu yidhi, Ilaahay dartii baa lay cabsiiyey oo lay cabsi geliyey. Axad sidaa loo cabsigelinaya ma jiro ama loo cabsiin doono. Ilaahay dartii baa lay dhibay, sida lay dhibayna axad loo dhibi doona ma jiro ama axad loo dhibayba ma jiro. Nabigu waxaa i soo martay xagga adduunyada iyo dhibka iyo rafaadka iyo nolosha 30 habeen baa i soo martay oo aniya Bilaal wax ruux bini aadama ama wax beerla uu afka geli aanan haysanin, allahuma wax kilkisha Bilaal raashinoo ku jiroo yar mooye. Xaaladda nabigu uu sawiray waye xaaladda keentay inuu sheegto oo hadlo saxaabiga Khabaab ahaa. Camr bnu Cabasata Asulami markuu nabiga u yimid ee uu rumeeyey ee uu raacay ayuu yihi, Nabi Allow, innii muttabicuka yaa rasuula Allah. Nabi Allow, mar haddaan diinka qaatay waan kula joogi, bimacnaa makaan kula joogi oo xertaada iyo saxaabadaan ku biirahaya. Nabigu wuxuu ku yidhi, innaka laa tastatiicu dalika yowmaka hada, alaa taraa xaalii wa xaala annaasi, walaakin irjic ilaa ahlika faida samicta bii qad dahartu faatinii. Nabigu wuxuu yidhi, ma awoodid maanta inaad i raacdo ila joogto, iimaankaada iyo diinkaada qarso, kuna noqo tolkaa iyo meeshii aad ka timid ee miyiga ahayd ama magaalada ahayd. Miyaadan u jeedin xaaladayda nololeed iyo amni iyo awoodeed iyo tabareed iyo midii muslimiintii i rumeeye i raacay iyo dadkii xaala naas oo Quraysh ah? Quraysh meeshay naga taagan yihiin, cadaawadday noo hayaan, dhibka nagu dhacahaya, markaad maqasho inaan guulaystay oon gaala ka adkaaday oo Ilaahay ii gargaaray oo calankaygu uu bibanayo, markaa ii imow. Madiinuu nabiga ugu tegay. Xaaladda noocaase nabigu sidaa u sawiray waa xaaladda ka keentay saxaabigu inuu yidhaahdo, alaa tadcu llaha lana, alaa tastansiru lana. Mowqifka xarijka ah ee halkaa maraya ayay Quraysh waxay isku dayeen in ay ka faa'iidaystaanoo nabiga ay ka helaan xoogow dabac ah, leanno marka ruuxa la cadaadiyo oo xiniinyaha la ismaroojiyo oo madaxa la yska garaaco oo la iskawiyo, ruuxu waa nuglaanaya, dhagax ma tihidi. Waxyaaba badan baa lagaa feermayn karaa ama lagu marin karaa. Haddii aad soo istaagtaana tacdiibkii baa lagugu celinaya, garaaci mar walba. Marka waxaa lagu bandhigayaa howlo ay iyagu doonayeen ama wixii lagu garaacaya wuxuun in lagaa helo. Quraysh baa isla markiiba Abu Taalib u tagtay, waxay yidhaahdeen, Abu Taalibow, wiilkii Muxamed ahaa dhib badan buu nagu hayaa, naadigii meelihii aanu ku kabdhoodaynay, Kacbadii, fadhiyaha iyaga khaaska ahaa buu nagu dhibay, aalihadii buu caayahayaa, wiilkii intaa ka qabo. Nabigu Caqiil buu, cafwan, Abu Taalib wiilkiisa Caqiil ahaa buu diray, wuxuu yihi, Maxamed iigu yeedh. Markii nabiga loo yeedho oo adeerkii u yimid, Qurayshna fadhidayo, wuxuu adeerkii yidhi, ilma adeerta iyo tolka waxay sheegeen inaad ku dhibto Kacbadooda, fadhiyadooda iyo masjidkooda. Fain ra'ayta an takufa canhum fantahi can adaahum. Hadday kula qumanaato adeerow inaad dhibka dadka ka dayso, ka daah. Nabigu indhuhu kor u taagay, cirkuu fiirshay cabaar kadib wuxuu ihi, atarawna haadihi shams, qoraxda ma taqaanaan oo ma aragtaan? Haa. Wallahi ma ana biaqdara cala an adaca dalika minkum cala an tastashtaciluu min hadihi ashams shuclata min naar. Wuxuu yidhi, anugu hawshaa weerarkeen idinku haya ama duridda ah ama ilaahdiina meel in la saara ama diin faafinta ah ama inaa idinkoon fadhi idinka dhex goojiye ah ama inaan aayadda idinla dul istaaga amaba dayn karabu nabigu, waxaan dayn kara ma aha. Maxaa yeelay qoraxda ma awoodaan buuri inaad dab ka soo qaataan dhimbalood wax ka karsataan ama aad ka dab qaadataan? Maya yidhaahdeen. Aniguna ma awoodo inaan daayo buuri hawsha ayada ah, hawl khiyaar iiga furan yahay mee waan wadi wixii doonaya ka dhacee. Xaaladdaas sidaa ah ee dhibkaa badan jiruu nabigu halkii mowqifkaa taagan yahay. Cabdullahi bn Mascuud baa cabiray waaqici muslimiinta dhibkii markaa jiray intuu la ekaa. Wuxuu yidhi, dadkii u horreeyey islaamkooda muujistay toddobay ahaayeen: Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Camaar ibnu Yaasir, hooyadii Sumaya, aabbihii asna waa ku jira laakiin xadiidka kuma imanin, Suhayb iyo Bilaal iyo Miqdaad. Toddobadaasay ahaayeen buuri. Ama rasuulullah, rasuulkii Ilaahay, famanacahu allahu bicamihi Abi Taalib wa biqowmihi. Nabi Maxamed wuxuu markaa garab ka haystay iyo difaac wax sheelsheeliya, difaac dhammaystiran ma ahayn.
Nabigu marar badan intii meecdaa laga helay in la dilay oo dhib badan loo geystay oo la rafaday, waad ogtihiin. Ee waxaa waa difaac nisbi ah iyo ximaaya nisbiya weeye, aan 100% ahayn. Ilaahay Abu Taalib buu ku difaacay Nabiyullaahi Moxamed. Abuubakarna qoyskii reer Bani Taymee ka dhashay baa aad u difaacahayay. Asagoo difaaca haysta haddana waa kii intii la dilay timihiisu ay daateen, aadna u rafaaday, xabaalqarkii tagay. Intoodii kale saxaabadii shantii kale waa Camaar iyo Bilaal iyo hooyadii iyo Sumaya iyo Suhayb iyo Miqdaad, shantaas mushrikiintii baa qabtay. Markaasaa waa la garaacay, waxaa loo xidhay cambuurbireedyo, dhar biraa loo xidhay, markaasaa qoraxda iyo dabka lagu halaalmiciyey. Kulligood markay naftu qabatay oo ikraahu xad dhaafay ayay wixii laga codsanaya ku hadleen, ilaa Bilaal. Bilaal isagu wuu diiday. Fa inahu haanat calayhi nafsuhu fi llaahi wahaana calaa qowmihi. Ma naftaada xunta adoo difaacanaya yaad Ilaahay caay oo rasuulkii wax ka sheegi oo diinka aad ku kufriyi, walow daahiran walow lisaananba, ayuu is yidhi, waa diiday. Ayaguna marka maysan u naxariisanin. Waagii dambe carruurtii iyo ciyaal maclamana intii loo dhiibay iyo shayaadiin iyo fajaro ayay Maka ku wareejinaya, kulba meel ka tuur, sidii neef dhintay dhulka ku jiid, sidii eyga u jiid, waa ku rafaadeen, waa rafaadeen, ayaguna waa ku baabeen. Faakhaduuhu faacطahu lwildaana fajacaluu yatuufuuna bihi fii shicaabi Makkata wahuwa yaquulu axadun axad. Ayagu Laatiyo Cusa rumay bay lahaayeen, markaasna wuxuu taageen axadun axad. Markuu yidhahdaba uun la sii wada, waa ku daaleen. Zubayr ibnu Cawaam radia allahu tacaala canhu markuu islaamayay 8 sana iyo 9 buu jiray baa la sheegaa. Markuu islaamay adeerkii baa qabtay, aabbihii yaraan buu ku dhintay. Adeerkii baa intuu qabtay oo gele iyo darin ku duuduubo ayuu halaalmicin jiray, dab weyn buu shidahaya, markaasuu dabka qiiqiisii yuu sanka u gelinhaya, darintaas rog kaga guban. Markuu jidhkiisu gubtana haddana waa ka furahaya. Adoo dhan baa intii lagu duubaa lagu dulxidhahayaa dab xordoo la shiday oo holcahaya. Qiiqa iyo kulaylka iyo ololkaas iyo humrahaasa la rabaa inuu ku leefo, naftuna ay si saxariira kaaga baxdo ilaa aad ka noqoto takfura bimuxamadin. Markaas wuxuu ku odhan jiray irjic ila alkufri, fayaquulu laa akfuru abada. Waa wiil yaroo 9 jir ah. Xaaladdu markay cuslaatay, lama balaga saylu zuba, Cabduraxmaan ibni Cawf iyo saxaabaa nabiga u tageen ayagoo Maka jooga. Waxay ku dhaheen yaa rasuul Allah, inta nin walba qaabku u hadlahayay inaad eegtaan rabaa, innaa kunna acizatan wa naxnu mushrikuun bay yidhaahdeen. Nabi Allah, annagoo gaalo mushrikiina oo Ilaahay khayrkii caabudna yaanu gob ahaan jiray oon sharaf lahayn oo wax nagu soo leexan kara uusan jirin. Falamaa aamanaa sirnaa adilla. Markaanu ku rumayno diinka alla qaadannay, nasabka annaga hore Qureysheedna aan ku darsannay, yaaban adilla noqonay, dad la dullaysto. Nabi Allow nafasax, ragga aanu iska dhicinni. Naftii baa qabatay saxaabadii, xaaxdii baa qabatay. Nabi wuxuu yidhi innii umirtu bilcafwi falaa tuqaatiluu. Hadda waxaa lay faray inaanan dagaalamina, ha dagaalamina. Facfu canhum wasfax baa la yidhi halkaa ku jira. Saxaabi baa ka sheegay wuxuu falamaa xawalana allahu ila almadiina umirna bilqitaal. Markii Madiine la yimid yaa Ilaahay jihaad iyo halgan iyo qitaal jideeyey. Fakafuu, markaasaanu cabsannay bay odhan, wax dhaqaaqabana laga waayo. Horaan markay naftuna qabateen Maka joogno waan qamaamaynay. Markii Madiine la yimid Ilaahay yidhi dagaalamo isdifaaca, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu ay soo degtay ee ragga iska dhacsha la yidhi, raggii baa jahjahday, wax dhaqaaqaa la waayey, rag yarba mooye. Faanzla allahu caza wajal alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimuu salaa falama kutiba ila aakhiri alaaya. Waad garanaysaan bay ila tahay. Waxaan rabaa xaaladdu meeshay gaadhay inaad wax ka fahantaan. Nabi Maxamed baa soo maray Camaar ibnu Yaasir iyo aabbihii Yaasir iyo hooyadii Sumayoo la cadaabahayo. Wax kale waa u awoodi waayey ilaa an yaquula sabran yaa aala Yaasirin fa ina mawcidakum aljanna. Sumaya waa kii Abujahal dilay, xubinka taranka intuu kaga dhuftay waran ama eeba isaa ku dhimatay. Aabbihii Yaasirna saasuu ku dhintay. Isaga Camaar keligii baa ka badbaaday. Camaar laftirkiisu intay qabteen bay biyo ku bakhtiyeen, garbo iyo ceel intay ola tageen bay ku bakhtiyeen oo dhaheen xataa takfura bimuxamadin, ood ammaanto aalihada ku dayn mayno. Maysan ka tegin ilaa uu Nabi Maxamed wax ka sheegay, asnaamtana uu ammaanay. Hawshu intaa kuma ekaanina, way sii adkaatay oo Umu Salama ka sheekayso, waxay tidhi lamaa daaqat Makkatu, Makoo dhan baa cidhiyantay. Markay cidhiyantay wa uudiya asxaabu rasuulillah wa futinuu, Wara'w maa yusiibuhum min albalaa'i walfitnati fii diinihim wa ana rasuula allahi laa yastatiicu dafca dalika canhum, wa kaana rasuulu llahi fii manacati min qowmihi wa min camihi laa yasilu ilayhi shayءu mima yukrah wmima yanaalu asxaaba, faqaala lahum ina biardi alxabashati malikan laa yudlamu cindahu axad, falxaquu bibilaadihi xataa yajcala allahu lakum farajan wamakhrajan mima antum fiih. Hawshu waxay gaadha bay tiri in Maka lagu noolaan waayo, nin qoys sara ka dhashay iyo nin laangaab ka dhashay iyo nin horaanba mawle iyo iska ahaa, ilaa Khabaab mawlaa Bani Zuhr uu ahaa, iyo nin addoonaa la xoreeyey iyo masaakiin iska badaayay, nin walba Maka waa ku noolaan waayo oo muslim ah. Fidnadii baa badatay, cadaabkii baa batay. Nabi Maxamedna hawshaa waxba kama qaban karo, laakiin wuxuu awoodaa dacwada inuu wado. Ragga asaga raacay rumeeyey ma difaaci karo, waxbana ooma tari karo, raashiin iyo hawl dhaqaalana kuma dhaamo, awood ma la tirana kuma dhaamo. Nin rumeeye wuxuu u tari kara ma jiro. Laa yastatiicu dafca dalika canhum. Umu Salama ka hadlaysa. Laakiin nabigu wuxuu awoodo inuu dacwada joojiyo, soo ma awoodin? Marka qudrada basharka laga hadlo, inuu shib yidhahdo mar dambe waxba uusan sheegin, oo ayadaha Qur-aanka uu joojiyo, oo axaadiida mingarada uu dhigo, oo uu xaska gala, ma awoodin mise muusan awoodin? Oo u yidhahdo la socda muslimiin, inta horeba meelaan geeya waayey oo lagu dhammaaday, wax dambe i rumayn kara ma jire, reerkiina dhaqda. Ninkii la baqdhabi unbaa la baqdhabi mooyeen, dacwadu way socon. Warka waa inaad fahantaan. Marka waxaa weeye laa yastatiicu dafca dalika canhum, aruntaa nabigu waxba kama qaban karin, laakiin dacwadii tawxiidku inuu wado wuxuu soo yidhi maba dayn karaba, sidaan qoraxda dab looga soo qaadan karin yaa anigu aan u dayn karin middaan ayada ah. Taasi waa halkaas. Laakiin difaac iyo ximaayo iyo xermeelgeyn nabigu ma awoodo. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi waxaana soo martay laqad ra'aytunaa wamaa nastatiicu an nusalliya bilbeyt xataa aslama Cumaru, falama aslama Cumaru qaatalahum xataa tarakuuna nusalli. Beytka Ilaahay Kacbada ah nin walbo carbeed baa yimaada, faajir baa yimaada, ducaaru tayi'in baa yimaada, nin walbo mooryaano carbeed oo noocuu dooni lahaa intuu yimaado ku dhawaafo ku tukado iskaga tagaa. Laakiin nimanka u dhashay Qureyshyada ee muslimiinta ahaa looma ogola inay ku dawaafaan ku tukadaan. Shisheeyahana waa loo fasaxay xagga nasabka ku shisheeya, kuwii u dhashay ee wax ka dhisay ee taagnaanahee looma ogolo. Wuxuu yidhi ilaa Cumar uu islaamay. Cumar markuu islaamay asagu wuxuu bilaabay inuu difaac buu gala, dagaal, nin adag buu ahaa. Wakay go'aansaday nabi Allow meel walboon kufri la istaagay ama aan ku taageeray tawxiidkii baan la tagahaya. Nabi wuxuu yidhi inaan yar rahay soo ma aragtid, wixina gaadhina soo garan maysid, ha isku dhaqaaqin. Nabi Allow taani igu daabo. Nabi wuxuu ord waa yahay, haddaad fooda gelin karta geli. Wixii ka dhacay waad la socdaan, siirada waad akhrisateen bay ila tahay. Hawshoo dhan buu isu maray. Cumar markuu islaamay waxaan tabar u helay buu idhi iyo awood inaan ku tukanno Kacbadii, aan ku tukanno kal carab. Maxay asagaa la dagaalamay? Dagaalkii nabigu uu diiday ee kan hadda la fasaxay waa laba kala baab. Ayib, darafka asaga ah ee hawshu halkaa ay gaadhay ee nin walba naftu qabatay ayaa saxaabigu wuxuu nabi Maxamedow hee, alaa tadcu llaha lana, alaa tastansiru lana? Nabigu hawshu waa ka cadhooday. Biyo dhacaygu marka waxaa weeye nabigu maxaa ka cadheeyey, saxaabiguse muxuu bi'iyey, isweydiiye. Culummadu hawsha waa ku wareereen, ninba meel buu ku dhuftay. Ninka iila roon raggii hore mutaqadimiinta mucaasiriintu, ninka iila qaybd waan sheegi doonaaye, ninka iila roon waxaa weeye ninka la yidhahdaa Cayni. Laakiin hadal ka horreeye oo Ibnu Bataal uu leeyahay aan tilmaamay. Ibnu Bataal wuxuu leeyahay khaladka uu saxaabigu galay waxaa weeye, ama waxa lagu qoonsaday waxaa weeye, marxaladan la marahaya, macnihii hadalkan ka hadlaya alfaadiisi ma aha. Marxaladda la maraya waxay ahayd marxalad sabri iyo dulqaad iyo gegsi layskaga baahan yahay, oo nabigu uu as-aasayo dadkii muslimiinta ahaa ee taariikhda geli lahaa ee muslimiintu ay ku dayan lahaayeen ee horyaal iyo xidigo ummadda u noqon lahaa. Dadka ayaga waxaa la doonayaa wax walba inay u gegsadaan oy birlab noqdaan oy dhagax noqdaan adag si hadhow loogu daydo. Guriga marka la dhisahayo shub adag baa la qodaa, soo ma taqaanaan?
Markaasaa biyaanaad iyo cimaaraad iyo dabaqyo la saaraa. Guri aan shub hoosoo adag ku taagnayna ma dhismo, waa ogtihiin. Marka shubkii hoose iyo asaaskii muslimiintu saxaabaday ahaayeen. Ayagu marka waxaa laga rabaa inay noqdaan dad adag oo waxaa weeyaan ay abaarmakaraan oo wax loodiyaba uusan jirin. Raggii sidaa laga doonayay hadday calaacal bilaabeen, "Naba Allow, maa ducaysid, waa la baaba'ay oo Ilaahay gargaar noo weydiisid," nabigu shalay bay ka noqoto, waa ka xanaaqay. Meeshaan idinku waday iyo meeshaad baasha dhigteen ismaba laha wey. Nimaad sheekhnimo u diyaarisay iyo culumonimo ood caayamo saarto oo waagii dambe safiino laqbayn waayey, soo kaa dhiman maysaan? Soo warku sidaa ma aha. Nimaad meel fog oo meel sare ku waday hadduu uun meel hoose ka daaqo, yacni waxaa weeye qaadan maysid. Macnahaasuu tilmaamayaa. Wuxuuna leeyahay ambiyadu ayagu waxay ogaayeen qadarka la marayo iyo haybiyaadka, hawshaan inay tahay dhibaato muddo jiraysa kadibna laga bixi doono oo nasri iyo naalle iyo bayaxow ka dambayn doonu nabigu ogaa. Wuxuuna ka rabay muddada yartay dhibku taagan inay sabraan. Ambiyada hawshaa u khaasa buuhi. Amaa culummada kale iyo umaradu waxaa laga rabaa haddii intii dhib yimaado naasalo timaado la yidhahdo noo duceey, way ducaynhayaan buuri. Laakiin ambiyadu iyagu ducayn mahayaan, leanna waxay og yihiin dhibka intuu taagan yahay iyo xilliga laga bixi, haybiyaad bay la socdaa. Isagu wuxuu kala qaaday baabu alambiyaai waarusuli, wuxuu kala qaaday iyo inti kale. Xaafid Ibn Xajar muusan sallimin ra'yiga asaga, caynina muusan sallimin. Si kastaba noqotay, adugu Sheekh Abu Qataada Alfalastiini xafidahu Allahu tacala wafaka Allahu asrah, asagu risaalo yar buu xadiidka ka leeyahay. Asagu wuxuu marayaa macnihii Ibnu Bataal unbuu marayaa, laakiin wuxuu diidan yahay in lagu khaas yeelo ambiyada iyo rususha. Maraaxisha wax la aas-aasayo ee bini aadamka la diyaarinayo ee mustaqbal dheer la doonayo inaad hoggaan ka noqoto iyo ummad soo socota, waxaa lagaa rabaa inaad noqoto nin adag oo markaasi wax walba u dulqaata. Darafka asaga ah ayuu Khabaab nabiga su'aashaa weydiiyey, nabiguna ka xanaaqay. Maxaa jira? Icdaad ayuu nabigu ku jiray, saxaabuu diyaarinayey, dadkii aynu ku dayan lahayn buu diyaarinayey, ummaddii horyaalkeedii buu diyaarinayay. Marka dadka noocaasa lama ogola inay waxyaabaha ay dadka qaarkood ka dhawaaqaan ama ay ka danqadaan ay ka danqadaan. Ma aha inaan leenahay shay walba wuxuu u baahan yahay wakhti dheer. Waxyaabaha adduunyada ku saabsan diyaargarowgiisu iyo dhammaystirkiisu mudduu qaataa, laakiin ruuxu mar hadduu iimaan galo oo afkaarta iyo muctaqadaadka iyo mabaadidu waa ka duwan yihiin. Mar haddii iimaanku qalbigaada u fadhiisto, isla saacaddaasaa laga yaabaa inaad ka wareegto min kufrin ilaa iimaan wa ilaa jihaadin wa shahaada. Ghuduuna saacatin waaxida fii laxda ayaa waxaa laga yaabaa in aad ka booddo, muxuu ahaye, ka soo booddo jahannamo ood janno gasho. Yacni afkaarta iyo muctaqadaadkii mabaadidu hawl ku xidhan wakhti dheer ma aha. Haddaad dhihi lahayd dadku haddayba islaameen, hawshuna way culus tahay, ee nabigu muxuu intaa u qoonsaday, meesha ma taallo. Maxaa jira? Waxaad ogtihiin saxaratu Fircawn waa kii loo keenay in Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun foodda ay geliyaan, sixirka ay sii daayaan, lasoo caleema saaray, lasu keenay, lasoo ururshay. Markay arkeen Nabiyullaahi Muuse mucjisadiisii iyo baraahiintiisii, taxawaluu min saxaratin kafaratin ilaa mu'miniina mukhlisiin. Isla saacadda wey waa isbedeleen. Waxaa kaaga daran markii Fircoon dhaartay yidhi waad go'aysaa, wala usallibannakum fii juduuci nnakli walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban wa abqaa, oo uu yidhi geedihii ii tiiriya oo dogobyadii iyo leexadii iyo wixii wax lagu gegi lahaa lagu salbin lahaa la diyaariyo. Hawshu cuslaatay. Ragannimadooda iyo iimaankooda iyo sidqigooda iyo ikhlaaskooda fii saacatin waaxidatin buu ku diyaargaroobay. Ilaahuna badbaadi ma aysan dhihin, Ilaahu Fircoon qaba ma aysan dhihin, Ilaahu gaala noo jebi ma aysan dhihin. Khabaab meesha lagu qoonsado bulu fiirso. Maxay soo istaageen? Hal masala basa Ilahay weydiisteen: rabbanaa afriq calayna sabran watawafanaa muslimiin. Ilaahow dhibkana gaadhaya sabir nagu sii keliya. Ilaahu dhibka naga dafci ma aysan dhihin. Ilaahu Fircoon dhulka logo khudii ya ard Allah lama dhihin. Yacni waxay Ilaahayow sabir iyo dulqaad iyo gegsina sii, iimaanka dhibka noo gaadhaan u gegsanno, iimaanna nagu dilo, watawafanaa muslimiin.
Yaa soo diyaariyey saxaaratu Fircawn? Wadaadkee soo waaniyey? Wax jaamacad ay ka soo baxeen iyo wax dugsi saraa iyo mid hoose iyo mid dhexe iyo muxaadaraad shan ay dhegaysteen midna ma jiro. Hadday waxay doonahayeen inay difaacaan taaquud iyo shirki iyo kufri bay difaacahayeen, bisixrin wa xirfatin ay mahara ku yihiin bayna ku difaacahayeen. Markii iimaankii taabtay qalbigooda, hawshu waxay isu bedeleen mu'miniin weliba ka adag nin walba. Masalatu aliimaan waalcaqaa'id waalafkaar hadday qalbigaad u degto, hawl u baahan ma aha. Ninkan in badan baa laga soo shaqeeyey iyo intaasoo juhdi baa ku baxa iyo in yar baa kugu filan, wax yaroo ku gaadhoo kugu dhibcaa kugu filan. Hawsha waa inaad aada loo fahmay ila tahay. Fii laxda waaxida waxay ka wareegeen min kafaratin ilaa muslimiin, Ilaahay weydiisanaya inay ku sugnaadaan. Nabigu wuxuu ka rabay marka Khabaab iyo saaxiibadii, wuxuu ka rabay inay noqdaan ka saxarati Fircawn, oy taagnaadaan keliya rabbanaa afriq calayna sabran wa tawafanaa muslimiin. Ee muusan ka rabin xaaladda inay yidhaahdaan alaa tastansiru lana, alaa tadcu llaha lana. Inaad fahanteen bay ila tahay. Maadaama aasaaska ay yihiin ummaddii horyaalkeed inay yihiin, waxaa laga rabaa inay noqdaan rag adag. Keligood ma aha. Taariikh aliimaan altawiil almadiid, suwarkaas way soo noqnoqdaan. Maalinka Uxud waxay ka warqabaan culummadu ama raggan siyarka akhrista. Nin la odhan jiray baa jira, saxaabi la odhan jiray Camr ibnu Thaabit oo ansaari ahaa. Markay ansaar islaamta, wuxuu anugu islaami mahayo. Maxaa jira? Waxaa iga maqan buu ihi deymo fara badan oo riba aan ku leeyahay, intaasoo ninoo carbeed baan riba ku leeyahay buui. Marka haddaan islaamo ribadaad iga xarimaysaan buui, xoolihii baan waayahayaa. Marka anugu ilaan xoolahaygaa soo urursado oo nin walbo hanti igaga maqan tahay aan wixiisa bannaanka soo dhigto, waxay gaashgaraysto oon caddaysto, islaami maayo buui. Su u joogay baa maalinkii Uxud asagoo safar ku maqan ama kor tegay ayuu wuxuu madiinadii, magaalada Madiinadoo cidlo ah. Markaasuu ilma adeertay tolkay awe? Waxaa la yidhi Quraysh iyo Carab soo duushay bay ku baxeenoo waa maqan yihiin. Meeshanna maxas iyo carruur iyo duqay baa lagaga tegay. Seeftiisii iyo faraskiisii wixiisu intuu diyaarsaday buu dhaqaaqay. Saacaddiina wuxuu go'aansaday inuu islaamo, ribadana uu ka samro, ribadii balaayadeedii inuu ka samro. Saacaddaana islaamuu go'aansado, waa islaamay, waa dhaqaaqay. Markuu dagaalkii dhammaaday, dhaawicii la gurahayabaa asagoo naf yar ay ku jirtaa loo yimid. Sacd bin Mucaad baa soo dul istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi, Camrow, ma Ilaahay dartii baad u islaamtay islaam jacayl, mise tolkaabaad u ficilootay? Ree ansaareed oo Qoraysh ku soo dusiya Carab, nin ficiloodoo tolkii la saftay miyaa tay u hiiliyey, mise diin Allaad u hiilisay? Waxaad sheegay garan mahay, Alla dartii baan u islaamay, orad iska tag buuri. Nabigaa loo sheegay, wuxuu uhi innahu min ahli ljanna. Ninka wuxuu waa min ahli ljanna, faraha ka qaada. Abu Hurayra ku googa xagga la ka dhigan jiray dadku wuxuu ka dhigan jiray luqs uu dadka marka halxidhaalo ka dhigan jiray. Ii sheega odhan jiray nin aan weligii tukanin oo ahlu janna ah, nin aan weligii salaad farad Ilaahay u tukanin oo ahlu janna ah ii sheegay. Ninkaasuu u jeeday. Markii la garan waayo laga wareegeysto, wuxuu dhihi jiray waa Camr bnu Thaabit ninkaas wey. Qadiyaddu marka uma baahno wakhti dheer mar haddii iimaan iyo mabda qalbigaada uu fadhiisto. Haddaynu soo marayna Camaar ibnu Yaasir iyo aabbihii Yaasir ooyadii Sumayo, awalu shahiidatin fi lislaam, oo saaday u islaameenba lagu qabtay weerar iyo cadaab, labana lagu dilay, wiilkana yaa Allah uu ku soo hadha isagoo mukrah, weliba ikraah la soo mariyey. Meel dheer baadaadan aadin, xadiidkii caanka idiin ahaa ee Suhayb uu warinayaad garanaysaan fii Saxiix Muslim iyo meelo badan riyaadkan lagu bartay, wiilkii loo diray inuu noqdo saaxir almelik, xadiidu lghulaam soo lama yaqaan. Wiilkii maalmo ka hor wuxuu ahaa wiil yaroo la doonaya inuu barto, uu xariif ku noqdo maahira sixirka iyo hawlihiisa. Min saaxir mutacalimin lisixri buu ka wareegay ilaa mu'minin daacin ila Allah, Ilaahay diinkiisa ugu yeedhay. Waxaa ka daran asagu haddee hawshiisa howlgoona bay iska ahayd. Markii uu tilmaamay uu yidhi si kale ima dili kartaane qaabkaa ii dila, oo la dilay. Dadka waa kay islaameen, aamanaa birabbi alghulaam dhaheen, wa kafarnaa bilmaliki wataaquut, lagu kala teg. Boqorku wuxuu yidhi godad waaweyn ha la qodo iyo xor dadkao dhanna ha lagu guro. Wuxuu soo istaagay faman rajaca can diinihi fadacuuhu wa ilaa faaqximuuhu fiiha. Ninkii diinkiisa ka laabta sii daaye, Oo aniga i raaca. Ninka kale naarta iyo xorodka maalmaha la shidahaya lagu rido. Riwaaya waxay ku timid fakaanuu yatacaadawna wayatadaafacuun. Muslimiintii godka lagu guraya naarta iyagaaba ku qamaamahayeyba, way ku yaaceenba. Halkan dadku waa la soo kaxeeyey, god weynoo xorodoo naara lagu gurahaya, wayba ku yaaceen. Waa dadkii hadda caamada ahaa ee mushrikiinta ahaa ee Ilaahay khayrkii baryahayay ama boqor caabudahayay. Wiilkii yaraa dacwadiisba Ilaahay ku anfacay, dab bayna gelahayaan, diin Allay u gelahayaan. Haweeney baa timid xadiidkii nabiga, fakaannaha taqaacasat an taqaca fi nnaar, faqaala asabiyu yaa ummah isbirii fainaki cala alxaq. Wuxuu uhi hooyoy sabir oo aniya adiguba ina geli dabka. Waa ilmo yar oo dhabarka ay ku wadato, dherabta ku wadato. Aniya adiguba ina geli buuhi, camalii istishaadiyeyna ku jiraaye, gal buuhi dabkaan asaga, maxaa yeelay fa innaki cala alxaq, xaq baad ku taagan tahay. Yani qadiyaddu qadiyad u baahan ma ahaye. Waxaan rabaa cunsurka zamanka iyo wakhtigu laazim oo ma aha lilmabaadi waalcaqaa'id. Afkaarta iyo mabaadida iyo caqaa'idku laxday ku sugnaadaan, laxdana waa ku baaba'an. Tawfiiq Alle iyo ilhaam bay ku xidhan tahay iyo muxuu ahay waafajin Rabbigay. Cunsurku wakhtigu waa muhiim, laakiin taariikhu liimaan fi lbashariya marka la fiiriyo ma aha cunsur shardi ah, wain kaana muhiman. Hawsha aad in lagu baraarugo weeye. Halkaa waxaa ku baaba'ahayo qolyaha ku odhanhayo maxaa dadku ay wax fahmaan, lamama diyaarininbe, dacwaba ma gaadhinbe. Maxaa yeelay 30koo sanaana wax wadwadnaaye, maxaa 40 sanaynu wax yabyabayna, weli baashu ma biyo dhiganin. Goormay biyo dhigan? Ma ilaa qiyaami saacay biyo dhiganaysaa? Hawshu waxaa weeyaan ikhlaas iyo sidqi baysan ka maarmaynin, taa waa in lagu baraarugo. Quraysh aynu u soo gudubnay intaanan weli u gudbin xaaladda faahfaahinteeda. Quraysh waxay isku dayeen oy ka niqaasheen Nebi Maxamed mabaadidiisa, usuushiisa diimeed uu la yimid. Waxay ka niqaasheen Ilaahay jirid waxdaaniyadiisa, ajcala aalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Rasuulkay inkireen, asagay diideen, macaadkii ukhrigoobay ka niqaasheenoo Suuratu Qaaf baa qaadaa dhigtay. Usuulu tawxiid oo dhan walcaqaa'id bay ka murmeen oy muran ka fureen. Hawshaa markay ku guulaysan waayeen yaa waxay isku dayeen haddana in la wada noolaado, dhexdhexaad la iskugu yimaado. Waa awalu hasiimatin ku bilaabatay weeye Quraysh. Hasiimatulmabaadi baana kuugu daran. Tuu nabiga ooga baqay Khabaab iyo saaxiibadana waa midaas. Hawsha oo bilow ah, Qurayshna ay bilowday inay jabto fii mabaadi'iha, ay ku jabto. Inaad tiradaa Nabi Maxamed oo noo duce oo Ilaahay gargaar noo weydiyo oo gaalada inay Rabbi jabiyo noo ducee, nabigu tuuqoonsaday weeye. Waxay isku dagtay in laiskugu yimaada dhexdhexaad oo sanadna Ilaahay la caabudo tawxiid khaalisa, sanadna la shariig yeelo. Qul yaa ayuha alkaafiruun baa ka soo degtay, Suurat Lisraa baa meela ka hadashay, axaadiid baa macnaha ku timid iyo aathaar fara badan iyo maraasiil. Gabagabadu waxaad ogaataa xilliga uu saxaabigu calaacalahayo ee nabigu u imanayo, mar walboo diinkii lagu sii dhago oy muslimiintu mabda'oodii caddaystaan, waxaa uun sii kordhaya cadaabkaa labanlaamahayay. Abu Sufyaan baa ka sheegay, wuxuu yihi Maka oo iska yaroon oo xoogow ragga la yar gargaraaco baan ka tegay oon Yaman u safray buuhi. Markaan Yaman ka soo noqday, markaan Maka u soo gaadhay buu dhowr kilomitron ku soo dhowahay, yaan cabaadka iyo dhawaqa iyo waxa baxayay bugta iyo gigta yeedhi yaa waxaan ka soo dhegaystaybu meel. Markaan soo galay Nabi Maxamed saaxiibadii iyo ardadiisa oo nin walba ay birtu saaran tahay oo la qowdhabinhayan u soo galay buuri. Intuu asagu sii socday baa niman kaanoy is arkeen iyo niman Israa'iiliyiin ahaa oo waxyayaqaanay baa waxay dhaheen waxba ama dila ama bugdhaba walle kuwii guulaysto idan qabsado weeye. Marka weliga anigu waan iska cabsanahay, qoobgerina waan iska qabay, nimanka qaabka loo layna waa i dhibaysa. Diinta Qureysheed ha la bedelo fii cashiyatin waduxaana hawl suuragala ma ahayn buuri. Almihii mar walbo ay muslimiintu ku sii dhagaan mabda'a diineed, waxaa sii kordhahayay cadaabka iyo baabi'inta iyo tacdiibka. Mar walbay ayagu diinkooda ku sii adkaadaanna waxaa bilaabanaysay hasiimo dhanka kale ah. Soomaalida waxay tiraahdaa dibi weyn iyo dibi yar hadday hardamaan keebaa carari baa layidhi. Dibiga yar baa carari bay dheheen Soomaaliya, iyaga kula hadal baxaan u malayni.
Marka hadduu isdhariijiye ka warramaa la yidhi, kii yaraa hadduu isdhariijiyo dhaqaaqi waayo, dibiga weyn baa cararahay. Sidaa ma hawsha, xaqiiqadu waa sidaa. Hadda kor waa idinka sheekey nin Dhagax Buur oo tabliiq ahaa. Hadda kor dhowr kor baa idinka sheekey aan u malaynhayaa. Yo annagoo tabliiqan 93-dii ku marray meeluu maqaaxi yar ku lahaa. Waan ku booqanno, waa soo salaannay, waxaanu u soo salaannay hawlna lagu sheegay. Niman ilka caslaya oo dhib badan oo reer Dhagax Buur ahoo qolyahan jaadka cuna ah ama ka shaqaysta ah, oo waxaa jira cayb badan oo caaya Ilaahay, diinta higaadiya, malaa'igta, rasuulka. Hargeysay cudurkaa ka dhaxleen baan u malay. Si kastaba noqotee, niman noocaasaa jiray. Nin iska miskiinoo danyar buu ahaa. Marka wuxuu yidhi, intuu soo dhex istaagay ilka castii Dhagax Buur iyo wuxuu yidhi: "Ballamka Ilaahay, ninkii Ilaahay caaya ama rasuulka wax ka sheega ama diinta ku leexda, kala bixi mayno." Mid baaba markiiba asaga ku tuurayo: "War naga tag, waxaa diintaada ku samee." Waa hawshii halkii oo la taagan yahay, foodu geliyey. Waa laga xoog badnaayo, wadaadkii dhulkaa la dhigay, waa la jilciyey, waa la kala qabtay. Maalin dambe ayaa wuxuu nagu yidhi, anoo socdoo maqaaxid intaan qoryo usoo gurtay laagti ka soo gudbay Dhagax Buur, laagtan jareerda weyne Dhagax Buur marta, ayaa isagoo dhaadhacaya iska hor nimid. Markaasaa yidhi: "War soo ninkii shalay diinta caaye ma ah?" Waan ku boodiba, haddana foodaan geliyey. Maalinkaasi si xun imuusan dilin, adugu waan isfahanay, waan iga xoog badnaa, waana la ka qabta, haddana dad kale unbaa kala qabtay. Maalinka saddexaad baa bartanka suuqa asagoo socday iyo anigaa iska hor nimid ba, haddana foodaan geliyey. Soo ninkii shalay ma aha? Markaan sidaa idhi, iska booday buuri, caguhu wax ka dayay. 1 kilomitir baa daba orday, waa gaari waayey buuri. Marka waxaa weeye, ruuxa hadduu is adkeeyo oo soo istaago, waxaa weye wixii uu ka libkeenahaya. Saasaan wadaadka u booqanno, usoo salaanay takrimatan lahu wa tashriifan. Howlaha tabliiq waa idinkaga fiican idinka wahaabiyada ah. Almuhim, saasaan wadaadka ugu tagnay. Waxaa weye, ruuxa hadduu mabdi'iisa isku adkeeyo ka dhaqaaqi waayo, waxaa loodsamaya oo liicaya kii kale. Waxaan oga jeedaa, saxaabadu markay sabreen, nin sidii burki loogu waday ku nafbaxay iyo nin birtu ay la tagtay iyo nin xidhxidhan iyo nin tolkii ay difaaceen iyo adeerihii ay hoosta gashadeen, intaa marka loo qaybsamay, laakiin wax tanaasula oo mabda' diineeda ama aragti diineeda ama masale sharci oo laga taga ay la waayey, Quraysh waxaa ku bilowday inaa iyadu soo dabacdo. Wax la hubo wey taasi, wax la hubo weeye. Mar walbood mabda'a ku sii dhegto, cadaabka horta kugu badan, jaldiga iyo garaaca iyo muxuu ahaayey faylagoynta kugu badan. Haddii laakiin aad isnabto oo ninkay la tegin ay la tagto, ninkii markaa isagoo jajaban soo hadhna uu soo hadho, waaga dambe waxaa bilaaban mabdi'ina aad ka tanaasuli weydaan, waxaa bilaabanaya war nimankan dhammaaday inaga badaayo oo seen oola noolaanaabaa bilaaban, see kuwan loola noolaa, seen dhahnaa. Quraysh marka waxaa ku bilaawday markaa ayada ah, see nimankan oola noolaanaa. Marxaladaasi marka la marahayo, akhtar cudur yimaada waxaa weye marxalatu alibtilaa'i waalikhtibaari waalfitna loo yaqaana, ama marxalatu tarbiya la yidhaahdaa, ama marxalatu ta'siis. Nin walba waxbuu ku sheegaaye, amaamudka islaamka iyo marka wax la yabyabaya la yagleelayo waa xilliga u khatarsan xagga cadaabka kugu iman iyo mabaadi'da biyodhiggeedaba. Haddii la adkaysto, waxaan kuu sheegay, cadaabkuna wuu kugu badan. Waaga dambena waxaa bilaaban cadowgaadii inuu isu soo dhiibo uu dabco. Macnaha waa inaad fahanto, laakiin waxaa shardi ah inaad adigu cudur ka badbaaddo khatar ah oo halis oo dadka baabi'iya. Cudurka waa cudurkuu nabigu ka hadlay, yidhi: "Walaakinakum tastacjiluun." Cudurka waa cudurku nabigu ka degay. Waa maxay? Waa maradu listicjaal. Isticjaalkuna waa talabu shayi qabla awaanihi, shaygu xilligiisi uusan gaadhin oon bisaylkiisiba la gaadhin haddaad tidhaha la soo dejiyo. Hilibka intii neefka la gowraco saanta laga bixiya, hilibka la jaraa, dab lagu shidaayo, waa la kariyaa. Haddaad tidhaha sooba deji, sidiisu asagoon bislaan ma soconaysaa? Koronkortii saa dabka loogu ridayba keen aanu cunne, socon mayso. Islaanta shalay uurka qaaday maantaba ha dhashana suuragal maa ma tamise maaha. Beertii shalay aad abuurtay maanta waxaan rabaa in sabuulkeedii, xaquuqeedii, dabsarkeedii baan rabaa, lagaa dhegaysan maayo.
Yacnii shayga asagoon taabihiisi iyo muddadiisii qadarayd ee kownigeyd aan dhammaysanin haddaad ka degdegto, waxaa weeyaan isticjaal baad ku dhacaysa. Waatu ooga baqay saxaabada nabigu, Khabaabna uu ku qoonsaday iyo saaxiibadii, walaakinakum tastacjiluun. Muxuu cudurkan khatar u yahay? Cudurka isticjaalka ah wuxuu khatar u yahay arrin soo socota, liannu iimaanku taariikh buu leeyahay. Taariikhdaasi waa taariikh kowni oo qadare. Iimaan iyo in la ysdhibo waa isku dheggan yihiinba. Wa min annaasi man yaquulu aamana billah faida uudiya fi llahi jacala fitnata annaasi kacadaab illah. Ayu nnaasi ashaddu bala'an ya rasuula Allah? Alanbiya uma alamhalu faalamhal, yubtala arajulu cala xasabi diinih. Yacni iimaanku iyo islaamka aad qaadato waxaa ku laran oo la socda dhib iyo rafaad lagu geysanoo cadowga iyo mushrikiinta iyo gaalada iyo dawaaqiidda ka iman. Ma kala hadhaan, waa walaalo labadaas. Haddii marka aad isku daydo cadaabka inaad ka badbaado, xaggana aad mu'min noqoto, muslim iimaan wanaagsan la aad noqoto, xaggana aan lagu qandhuufanin aad doonto, waxaa iman inaad dhararsato oo tiigsato guusha islaamka. Intaasoo sanaan soo wadna dacwe, waxba lama haya, maxaan samaynaa? 50 sanaynu jihaadaynaye waxba ma hayne, tuulana weli maynan qabsanee, maxaanu samaynaa? Intaasoo culumaanu diyaarinay, mid fidnooba, mid iska taga, mid gaalooba, mid aan waxba qabanin, mid carruurtiisa ka badan waaya, juhdigeenna daa'ic buu noqday, maxaan samaynaa? Waxaa soo xigta marka dambe aan isdhiibno. Markay su'aalaha soo noqnoqdaan, soo noqnoqdaan, maxaa iman? Khalli natanaazal can bacdi mabaadi'ina, aynu diinteenna qeybo ka mida ka tanaasulno, axkaamtii aynu khafiifinno, baasha aynu tacdiilinno, ka dhigno wax ka gadmi kara reer Yurub, reer galbeedka, Afrikaanka, saliibiyada, nasaarada ah, yacni waxay bini aadamku fahmi karaan oo qaadan karaan. Isticjaalku waa cudur khatara, baabi'iyana taariikhda ummadda, diinteeda iyo taariikhu liimaan. Leannu hawshu waxaa weeye dhibka waxaa ka dambeeya caaqibo. Fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Sabriga aan balaayada u adkaysanno waxaa xiga guul, in cadowgu jabo oo ay isdhiibaan, dhibkana daayaan ayaa xigta, innaguna marka aan ku naalloonno guul iyo gargaar. Haddii laakiin dhibkiiba intuu ina karo aan dhahno maxay tahay hawshan socon mayse, seen wax yeellaa, meeshii la doonaya intaan adkaysanno cadowgu inuu asagu issoo dhiibo, innaga waxaan bilaabaynaa hee inaan isfududayno sidii nin la caydhsaday oo cararkiisi is yidhaa laleeyahay qorigaa ku dhibahaya oo tuuray, oo haddana cabar ordayoo booshkaa ku dhibahaya iska fur, oo haddana ordayoo buraashadii biyahay dhigay, oo haddana gu'i dhigay, oo shaadhka iska siibay oo kastuun ku cararay. Ruuxu markuu baxsanhayo uu isfududeeyo, soo ma aha? Waaga dambe isfududayn baad bilaabaysaa. Wax walba oo diintaada oo gaaladu dhibsan hayaan baad iska fududayn, ilaa waaga dambe uu kugu soo haro magac u yaal. Haddii laakiin aad gegsan lahayd oo adkaysan lahayd, waxaa iman lahaa in cadowgu isa soo dhiibo, waaga dambena Ilaahay nasriya gargaar uu ku siiyo. Qadiyadda nabigu uu tilmaamayay calayhi salaatu wasalaam ee uu ka baqayaa muslimiintu inay ku dhacaanna taas ayay ahayd. Laakiin waxaa khatar ah oo meeshan marka la marayo munaasaba in la tilmaamo marxalada aan ka hadlaynay Khabaab iyo saxaabadu ka hadleen, nabiguna ku canaananaya, waxaa weye marxala ay u naqaaneen marxalatu asabri waathabaati cala almabaadi, in la sabro oo loo gegsado mabaadida iyo caqaa'idka iyo qiyamka diineed. Macnaheedu waxaa weye nin walba oo muslima saacadda uu taagan yahay iyo marxalada uu maraya ee aanu ka hadalnay waa inuu ku gegsado waajibkiisa. Ninkii daaci ah ee diin faafinaya waa in diin faafintii uu ku adkaysto oo ku dhago oo uusan ka dhaqaqin, oo uu soo istaago hawshii Nabi Maxamed sal ly slam uu yidhi: ma awoodo inaan hawshaa daayo saydan u awoodin inaad qoraxda dhimbil daba ka soo qaadaan. Dad tiraa maya waan joojinaynaa, dhib badan baa dhacay, dadkao dhan baa la xidhxidhay, sujuuntii baa buuxda, kanaa dhintay, hawsha ha la joojiyo. Waa hawshay rabeenba mid kala lagugu wadi oo nimanku way nuglaadeene dharbaaxooyinku ku wadaa la odhanhayaa, wax kuu soo hadhay waaga dambe ma jiro. Ninka mujaahidkaa waxaan ka rabnaa inuu ku sabray jihaadkiisa iyo macrakadiisa, xaggana uusan isticjaalin oo uusan dhararsanin ama uusan tiigsanin guusha iyo nasriga.
Uusan dhararsanin. Waajibkaasaa kuu taagan, waa inaad wado. Wadaadkii 20 sana dacwo wada haddii waxba waxarba ka raaci weydo, waa inuu sidaa ku wado, sidaa inuu ku wado weeye. Maxaa yeele waajibka u taagan wuxuu ahaa fa inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab. Dadkan laguma dira iyagu hidaayadoodii Allah subxaanahu wa tacaala iska, laakiin adigu waajibka lagu diray inaad tabliiqu nnaasi sharaa'ic alislaam buu ahaa. Idan alsabru walthabaatu fi hada almarxala cala almabaadi waa waajibka ku saaran nin walba, waajib ku aadan buuna ku sabrahayaa, fi lleyl wannahaar buuna wadahayaa. Mujaahidku yasbir fii maydaanihi, daacigu yasbir calaa dacwatihi, ninka munfiqa ee mutasadiq ummadda wax tarahaya hawshii buu ku dadaali, ninka naasixaha tiibu, nin walba wuxuu awoodo ee waajibkiisi diinada sharcigu markaa qoondeeyey baad ku rafaadi ood ku sabri ood u gegsan, wax walbo kugu gaadhana markaasi dhabaradii baad u yeelanaysaa. Laakiin dhibka jira waxaa weeye markuu dhibku bato yaa waxaa la isku dayaa dalabu lmakhraji min almixna. Wadaadaha aafadoodu Nabi Maxamedna ka dayriya waxaa weeye markuu dhibku bato waxaa la isku dayay meelaan ka neefsanay in la helo. Ummaddii baaba'day, adduunkao dhan baa rogmaday, waa in kayfa nakhruju min attiih baa la qorhayaa. Waxaa la qorhayaa kayfa nakhruju min alfitna, waxaa la qorhayaa kayfa nakhruju min almixna waalibtilaa, kayfa nudiir alsiraac alraahim bayna alxaqi waalbaatil, qaabkeen u agaasinaa u maamulaa ee dagaalka iyo loolankan ka dhexeeya islaamka iyo kufriga. Nin walba meel buu ku dhufanhaya. Dhammaantood waxay ku dul wareegahayaan nimanka mawduuca ka hadlay, waxay ku dul wareegayaan in la helo makhraj aynu ka neefsanno oo markaa inaga fududeeya ulihii inagu dhacahayey, ulihii inagu dhacahayey ee noogu dhacayay limabaadi'inaa inay fududaan baa la doonaya. Waagi dambe waxay hawshu ku urursan, dibna u fiiriya taariikhda, waaqicadda jirana fiiriya, nin walba asagaa isu macallin eh. Waagi dambe waxay ku urursan in codsiyadii gaaladu ay wateen qaybo ka mid a aan yeello, codsiyadii gaaladu ay doonayeen iyo cadowgii islaamka qaybo ka mid a inaanu yeello, muqaabilkeeduna waxaa way inaan ka tanaasullo qayb mabaadi'deenni iyo diinteenni ka mid ah. Hunaa waxaa yimid marka alinkisaar annafsi, alhinzaam annafsi baa marka imanaya. Cudurkii isticjaalka ah iyo talabu almakhraj min albalaa'i waalmixnati wuxuu keenay inaan raadina makhraj, makhrajkaasoo xaqiisu ay tahay inaan mabaadida wax ka tanaasullo, gaaladuna usha ay naga khafiifisay iyo tacdiibka iyo garaaca iyo bugdhabidda ay naga fududayso. Inkisaar nafsi ah iyo mid cilmi ah marka imanaya, labadaa cudur in si fiican loo fahmo muhiim jiddan wey. Inkisaarka nafsigu muxuu ahaa? Ninkii aad lahayd anuu Ilaahay baan rumeeyey, kufri iyo taaquudna waa ku kufriyey, Ilaahay cidaan ahayna ma aqaan, ruux walboo muslima waa walaalkay, gaalla waa ka bari noqday, ee saa kugu dilahayay, siduu kuu dilahayay haddaad saa ku nafbaxdo nin guulaystay baa tahay, li'annahu fawskii xaqiiqadaha iyo liibaantii dhab tahayd baad heshay, wax kaa maqanna ma jiro, jannaad helaysaa iyo radla Ilaahay, maxaa kaa maqan? Haddii siduu intuu kuu garaacayo kuu garaacay aad nuuxsan weydo uu kugu daalo usha u dhigo iska tagana, labadii guuloodba waa isku darsatay. Laakiin markay ushu kugu badato oo karbaashku kugu bato, haddaad tiraa si usha lagaaga fududeeyo, war haa waan garan ninkaas sheegla waan garan, usha bal iga daa, oo yidhaaha sheeg nin fiican baa tay u dhigto, xoogo waa yar neefsatay oo dabayshii baa ku yar maraysa. Idan saadan usha ugu noqonin waa inaad xaqiiqadii uu kaa doonhayay iyo xumaantii aad ku dhaqaaqdo. Haddii aad ku adkaysato halkaadii, aakhir ama wuu ku dili oo jannaad aadi, ama wuu kugu daali oo uu kaa samri. Waxa marka la idinka rabo waxaa weeye in laydinku daalo oo laydinka noogo halka aad ku dhimataan, ee usha la dhigo faraha laydinka qado, waagi dambe Ilaahay guuliya nasr idin siiyo, ama aad ku dhimataan iimaankii. Xaqiiqada nasrigana waa in lagugu dilo mabda'aada, annasr alxaqiiqina waa mabda'aada in lagugu dilo. Marka inkisaarkii nafsiga waxaa weeye inaad iska dhaadhiciso cadowga u yar khuduuc, isyar fududee, bal xabaddu iyo dhibku iyo rafaadku suu kaaga fududaado. Ruuxa bini aadamka xataa alambiyaa waarusul waa lagu jebiyaa maydaanka macrakada. Maydaanka macrakada in lagugu jebiyana haziime ma aha fii miisaani asharci waaliimaani wa taariikhi aliimaan. Haziimada dhabta ah waxaa weeye, maxaa yeelay taasi lianna ayaama duwal waana sunna rabbaaniya, marna inaad rayso, Maydaanka caskariga marna lagaa reeyo. Haddaad weligaaba adkaatay, culimmadu leeyihiin, ood rayso, meel walba guuli kaa raacdo, waad isla kibri, cujbi iyo quruur iyo isla weynan baa ku geli. Haddii maalin walba lagu jebiyo ood soo cifan weydo, weligaaba meel aadaan dhihin Allahu akbar dhihinna, waxaa weeye dulli iyo inkisaar baa dhici, dib dambana lasoo muxuaye lasoo kici mahayo. Marka marna inaad jabto, marna aad rayso, waaba hawl lagu ogyahay dagaalada. Laakiin inkisaarka nafsiga ee mudamirka waxaa weeye in aad u aragto hawsha inaan la wadi karin, xalkan la raadiyo. Iimaankan sida laguma adkaysan karo, dacwadana qaabkan laguma wadi karo, halgankuna sidan kuma socon karo. Yacni nafaq masduudaynu gallay, hawsha waa isi soo xidhay, ee bal xal kale hala raadiyo. Xalkii kale haddee wuxuu kuula gelhayaa shaydaan iyo abaaliso iyo gaalo, waxay rabeen baa lagaa feermaysan. Idan mar waxaa kugu dhacay marka macnawiyaadkii iyo mooraalkii iyo niyadii baa kaa dhimatay, munkasir baa tahay nafsiya. Mas-uuliyad dambena ma qaadi kartid, imaam yuqtadaa bihi lagu dayana ma noqon kartid, horyaal muslimiinna noqon maysid, taariikhna qori maysid, idan najmina noqon maysid. Waxaa wey wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Darajada waad ka dhacday. Muslim marka haamishi ah oo dadkaa iskaga dhex jiro, iska haya raac inaad noqoto mooye, meeshuu nabigu saxaabada ku waday markaasi la heli mahayo. Laakiin qolyahan munhasimiinta ah ee markay hawshu adkaato ee yidhaahdo waa in xal la raadiyo, oo markaa xikmo iyo maslaxatu dacwa iyo tacaqul iyo faham dheeraad iyo rusuuq iyo xusnu idaarati siraacaat iyo howlaha waaga dambe soo dhajiya, ayagoo haddee howlo kale lagugu sheegi mahayo, hawsh baan u adkaysan weynay, oo dhibkii baa naga asadeeyey, oo ushii baa na kartay, oo xaaxdii baa na haysee, meel aan madaxa la gallaan raadina, naga leexda ku dhihi maayaane. Waxay kuli haddaanu wax fahanay, laabudda min tacdiili almanaahij wa muraajacati alxisaabaat, walaa budda min altahdiib waltacdiil. Waa in wax la naashnaasho. Aduu isweydii, markay 11-kii Setembar ay dhacday oo daarihii dheerdheereed la galay, Maraykan iyo reer Yurub soo xadxayteen, manaahijta maxaa loo bedelay? Horaan maxaa loo bedeli waayey? Soo in la isweydiiye ma aha. Markay reer Yurub iyo reer galbeed iyo Afrikaankii daba socday mididii iyo seeftii galka kala baxeen, oo wadaad walba madaxa lagaga istaagay, oo la isgilgilay, tacdiilka iyo caqli badnidan iyo mu'tamaraadka iyo fiqulmasaalixan iyo maslaxatu dacwa iyo xikmadan iyo indhahan burburan xaggay ka yimaadeen? Horaan xaggay jireen? Soo in la iswaraysto ma fiicno. Ayib, waagaan xorta ahaynay nabaddu jirtay ee nin walba meeshiisii iyo maktabadiisii iyo masjidkiisii iyo xertiisa haysteen, nabadda la ahaa, caqliga aanu yeelan weynay iyo fahamkii iyo fiqhigii iyo raganimadii waagaa la waayey. Ma markii intii xabsi la isgey, madaxa la iskaga istaagay, laisbaquujiyey baan caqli yeelanay? Muhiimaddu waxaa weeye un baan u malaynay. Soomaali waxay dhaheen libaax baa wuxuu yidhi, muxuu ahaa, weerow hilibka qaybi. Bah dugaag baa intay isu timid oo neef la wada dishay baa la hilibka aanu qaybsano. Marka weer baa la yidhi hilibkan qaybi oo cadkii libaaxna gooni u dhig, cadkii dhurwaaga iyo haram cadka iyo muuq shabeelka iyo dawacada iyo weerkii raggaasoo dhanna waxoodii meel mari. Neefkiibuu marka qaybiyaa la yidhi, hadda ma lababuu ka dhigay mise saddex buu ka dhigay? Aduu saddex waaxood, labana bah dugaag baa iskale, midna oday libaax baa iskale buu. Rurbaaxa ku dhacday baa libaaxi baa intuu xanaaqay buu farba meel dhigay, ishii baa bannaanka timid. Ma weer baa ka soo hadhay haddee dhirbaaxa libaax, weer ama dhurwaa miyaa dhirbaaxa libaax ka soo hadhahaya? Isha oo la lamata yuu xagga u cararay. Dawacuu yidhi qaybi hilibka. Libaax haddaan ahay, wuxuu yidhi dawacu hilibka qaybi. Waxay tihi wixii uus-uusay xiidma annagaa iskale, wixii kaan libaax baa iskale. Wuxuu yidhi baa la yidhi yaa ku baray sida wax loo qaybiyo? Misaal baan oga jeedaaye, yaan aada loo qoslin. Wuxuu yidhi yaa ku baray sida wax loo qaybsho? Waxay tiri waxaa i baray dharbaaxda ku taalla daan dhurwaamiyay dhihi jireen mise daanka dhabanka weer ku taalla, dharbaaxadaas ay bartay tiri. Aniga waxaan leeyahay maxalushaahidku waxaa le mahmaa waxaa le waa nimay ku taalla iyo nimay ku timide. Waxaan leeyahay wadaadaha hawshan waxaa barahee Howlaha in la tacdiiliyo, manaahijta la bedelo, wax la naashnaasho oo indho waaweyn la yeesho, waxaa baray dharbaxada ku dhacday rag badan. Soo sidaa ma aha? Gontanaamo ragga la geeyey ee dharka gudgudan loo geliyey ee noqday cucubka ee ragna ku dhammaadeen iyo ragna aminkan meelay galeen balala yahay, iyo dowladaha la dumiyey iyo dhulka la dukumdaakum laga dhigay, dharbaaxda noocaasa ee reer Maraykan iyo Tolkii ka timid ayaana bartay fiqu Xusni muxuu ahaaye idaarati asiraacaat wa fiqu alxikmati walmasaalixi wa maqaasid ashariica. Yacni masaladan ka hadlaya waa taxriifka mustalaxaadka cilmiga ah in meelay lahayn lala aaday, ee ma aha wixii saxa inaan diidanahay. Hawshaa marka dareenkeeday leedahay. Xilliga aad waasaca haysatay eed madax bannaanayd eed xorta ahaydee nin walba meeshuu doono uu marhaye la tamashlaynhayay, wixii la fahmi waayey qowdhabintii baan ku fahnay, nala garaacayay, garaacaan fahansiiyey. Axadka kaa garaysan waa kuma? Axadna kaa garaysan maayo, waa lagu tuhmi. Xalli wadaadku hor waa fiicnaaye, markii la garaacaybu waxaan la yimid. Saas markaa dadku inay ku tumaan gar bay u leeyihiin. Inta tacdiil lagu sameeyey manaahijtii, ama manhaj muslimiin la bedelay, ama mid iskuul la bedelay, ama mid jamaacaad la bedelay, ama masaa'il horaan laga wada soco lagu kala tegay, waa xilliga ay bilowdeen dharbaaxooyinku. Dharbaaxadii weer ku dhacday, xilliga rag badan ku dhacday bay hawshu timid. Taasi marka waa inkisaarkii nafsiga ah, oo waxaa kaa dhaadhici in dacwadan iyo mabaadi'dan aad waddo ama aad ku taagan tahay haddaad kusii taagnaato dhibka aan lagaa daynayn, dhibkana meel looga baxo kale aysan jirin. Allaahuma waxa lagaa doonay inaad wax ka ogolaata mooye. Halkaasaa kaa dha marka waad isdhiibaysaa, macnaha kaa dhiman, niyadaa kaa dhiman, adoo dhan. Marka waxaa weeye waxaad noqonaysaa waxaan jirin. Midda kale waa inkisaar cilmi ah, inkisaar cilmi ah weeye, lianna culummadu waxay ka hadleen marka ijtihaadka laga hadlayo aaliyaadkiisa iyo asbaabtiisa, wasaa'ishiisa, ama xataa qaadiga laga hadlahayaba xukumkiisa, waa inuu asagoon aad u gaajaysnayn oon aad oon cabsanaynin oon naxsanayn oo kaadi aysan haynin oon saxara haynin oo aad u faraxsan, asagoo xaaladiisu ay dabiici tahay, waa inuu wax xukumaa lahay qaadigu. Haddii kale wixiisi waa khaldan yahay ama inuu khaldamaa badan. Alxaala abiiciya waagaynu ku jiray, baxdiga aynu samaynay iyo masaa'ilkaynu ta'siilinay iyo manaahijta aynu qorray miyaa quman, mise marka dabcigeennu isbedelo, xaalad cabsi timid oo rag badan ay go'een oo rag badan la fiijiyey oo daleel la dumiyey oo waddamo la qabsaday oo la isdabagalay, xilligaa dabeecadeennuba aysan fadhiyeyn, nin walba caawa maxaad ku bari isleeyahay, waxyaabaha naga soo baxaya miyaa saxan, mise waaga xaaladdeenu caadiga waxyaabaha aynu ta'siilinla baa saxan? Waa in la isweydiiyo. Hada waa inkisaar cilmi ah. Laakiin ruux wuxuu doonayaa inuu ku qariyo hawl aan sal lahayn buu ku qarinoo ku asturahaya. Gabagabadu waxaan odhan lahaa, waqtiga ayaan idinku dheeraynin, aslu dalaa'il albashariya waxay wadaaduhu leeyihiin waa alkhuduucu lilbay'ati alraahina. Bani aadamku waxay ku dhumaan badankood ama diinka ay kaga leexdaan ama ay ku fasahaadaan waa inay u hoggaansamaan ama u hogtaan waxa markaa jira. Dulmi baa jira, wax adan ka qaban karin inaad ka qayb qaadato. Diin xumaa jirta wax ka qaban karin, waa dhex boodi. Gaalo in loo dulucleeyaa jirta, waa dhex boodi. Alkhuduuc lilbay'a, xaaladda nololeed, dhibka markaa jira inaad iska dhex boodo oo meeshii loo dhaqaaqay inaad dhex hamagsato, dhex dharabsato. Aafada ka dhacday adduunka ee u badan lagu fasahaado waa midaas, waana tuu Rabbi ka digay: inaa wajadnaa aabaana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrintaas in kolba xaaladda waxaa taagan ama waxa badan la dhex boodo innagoo ku jira dhabarka aabbayaasheen baa Ilaahay ballan igaga qaaday inayna ku aafoobin. Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaluu balaa shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin. Waxaan uga jeedaa aw taquluu inamaa ashraka aabaa'una min qabl wa kuna duriyata min bacdihim afatuhlikuna bima facala almubtiluun. Waa hawl Ilaahay og yahay in lagu aafoobo. Waxaad maqlays, waxaad aragtay un dadkii oo dhan oo le muxuu ahay mujaahidiintu waa khaldan yihiin oo kuwaasi waxaa weye waa niman ummaddii baabi'inaya, waa argagixiso. Hawshuba adna iska wadi. Nin baa yidhi baa le hebel oo aabbaha alla cadaab.
War maxaa jira le, maxaad ka rabtaa? Waa la lahaa buuhi, maa keligayba nin baa nin cadaabay baa le, aabbaha alla cadaab buuhi, ninka hebel aabiha allah cadaabo. Waxaa hebel maxaad ku geli? Suuqaa laga lahaa buuhi. Yacni xaaladdii jirta in baad iska dhex boodi, wax ninkan maxaa lagu galay, xaggee lagala jaan qaaday, muxuu ma mutaa, war looma hayo. Midda ayada ah watuu nabigu ka hadlaya xadiidkii baa fasira: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawida. Waa bay-adii. Hadduu ilmihu ku dhasho bay-a yahuudeed, yahuudi buu iska noqon. Hadduu ku dhasho waaqic nasaaro, nasraani buu noqonaya. Hadduu ku dhasho waaqic majuus, majuusi buu noqon. Haaliban waa sida haalibka ah. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iqtidaaga wuxuu yidhaahdaa muslimiinta ku dhex koray gaalada ee ku milmay ee dhex gale dhex degan, walahoodu waa daciif lilmuslimiin, walahay muslimiinta siinayaan waa daciif, baraa'atuhum min alkufaarna waa daciifa. Gaalka weligii muslim aan dhex imanin een muslimiin arag, cadaawaddu u qabo muslimiinta ayaa ka xoog badan midka ku dhex jooga cadaawaddu kuu qabo. Muslim waa cadow, cadowgii diineed weeye, raadin oo dil unbuu isleeyahay. Sidoo kale buu sheekhu muslimiinta aan gaala ku dhex korin baa ka iimaan badan xagga walaha iyo baraha kuwa aan gaalahee aan arag ee kuwa aan ku dhex kuwa ku dhex koray, cafwan. Maxaa? Lianna man jaalasa jaanis, lianna man jaalasa. Bay-adu marka way dhib badan tahay, waaqaca markaa jira iyo xaaladda lagu nool yahay dhexboodkeedu dhib badan buu keenaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar ku gabagabeeyo oo markaasi xadiidka fiqiyaadkiisa ah. Sidaynu soo maray, saxaabadu dhib badan bay la kulmeen, cadaab badanna way la kulmeen, laakiin sida la og yahay qaabka loo cadaabay iyo dhibka gaadhahaya ma sinnayn. Nin baa heer baarsada ka dhashay oo royal family ka dhashay, nin baa mawle ah, nin baa tolki Ilaahay ku difaacay, nin baa adeerkii iyo aabbihii. Maraatibta cadaabka gaadhayay saxaabadu isku mid ma ahayn, waa kala daraayeen. Wa maca daalika su-aashii markay keenan ahayd dhibka Ilaahay inuu ka fududeeyo ama Ilaahay gaala jebiyena, oo sidii Nabiyullaahi Nuux la yidhi: "Nabi Allow, Ilaahay noo bari si gaala, rabbi laa tar cala alardi min alkaafiriina dayaara." Waa ducadu waa shay mashruuca, waa shay diineed, waa cibaado, laakiin nabiguna waa qoonsaday xilliga ayada ah. Nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saxaabadii waxaasoo dhib oo gaadhay uu ka warqabay, waxbana uusan ka qaban karin. Waagi dambena uu ku qasbanaa inuu yidhaahdo: "Bal xabasho u carara raggiina dhaqaaqi kara, fa ina fiiha malikan laa yudlamu cindahu axad xataa yajcala Allahu lakum farajan wamakhraja mima antum fiih." Uu yidhi dacwadii buu sidii u waday, diintii buu sidii u waday. Wax isbedela uu ku sameeyey watiiradii dacwadiisi inuu labanlaabo oo uu karaar qaataba mooyeen ma jirin. Waagida marka Quraysh waxay gaadhay inay yidhaahdaan: "Dacwadaad Maxamed oo wado, inta ku rumayna ha ku rumayso, ha lagu raaco, laakiin hal qodob baan codsanaynaa." Abu Taalib bay ula tageen. Waa maxay? "Meelahaan fadhina keliya noo daa, shirarka markaan haysanno in alxamda lilah nala dul istaagi naga daa, markaan Kacbada ku jirro aayadaha aan mingara ka dhigin naga jooji, aayar iska dhawaaf, Carabtaa iskaga dhex jir, markaad ka baxda masjidka howlahaada wado, saxaabaduna aan kuu nabadgelin, adna aan ku dayno, laakiin aagga yarka ah ee howlaha baarlamaanka iyo kabdhoodka iyo shirarka ah noo daa." Muxuu nabigu dayn maayo, meel walba waan gelinaynaa, meeshaad fadhiisataanba Suuratu Fusilad baan ku akhrinaynaa. Way samreen. Markay samreen haddee way ungadoodona muslimiinta bay eber ka dhigeen. Dadka muslimiinta la baabay nabiga asagoo arkahaya iyo dacwadii inuu fududay iska daayo, wuu sii labanlaabay. Nabigu asagu wuxuu haystaa difaac aad iyo aad u xoog badan, meel mararka qaarkood baa hala horare. Abubakar wuxuu haystaa difaac, dad badanoo masaakiina waa isaga xoreeya oo Bilaal ka mid ahaa. Difaaca uu haystay muslimiintii wanaagooda u fiirso, nabiga ma aysan tumin, ma aysan: "Nabi Allow, adigu difaaca baad haysataa oo tol baad salka kula jirtaa, annagana baaba'nay, hawshan maad daysid, hawshan maad joojisid." Waxay kaa anfici fiqiga asagaa muhiim jiddan weeye. Wadaaddo culummo waaweyn oo dal iyo dibadba jooga oo fuqahaau ljihaad waltawxiid waaliimaan ah oo waxaa jira ximaayo haysta ama tolkood ku haysta ama dowladda ay difaacaan ama barhkoodba meelo Yurub iyo ay iska joogaan. Kadib dhallinyarada ku ta'atur dacwadoodii iyo diinkii qaatay, ayagii waa la baabi'iyaa.
Wadaadka marka miskiinka ee sakaraadka ictisaamka ama jadiidiga ee muxuu ahay daciifka ah wuxuu ku odhanhayaa, ama maslixiga ahee shaydaanka ah wuxuu ku odhanhayaa, dhallinyaradii iyo caruurtii iyo makastii baa dabka lagu shubahaya. Ayagii waaweyne qaadidan waxay iska fadhiyaan, nabadgelyay haystaan, difaac bay haystaan, saa loo taaban maayo. Nebi Maxamed difaac soo muusan haysanin? Ragga go'ahayanayay ahaayeen masaakiinta iyo ducafadii. Dacwadii ma joojiyey mise waa waday suubanuhu? Mabdu' waa lawadi. Haddii Ilaahay adigu tolkaha kugu difaaco, waa raxma iyo nicma min Allah. Haddii adeerkaa uu xiniyaha ku gashado, waa nicma min Allah. Haddii qabiil kugu hagoogto, waa nasri rabbaani ah. Ninka asagoo meel la'aan dhacayna waa ibtilaa iyo ikhtibaar min Allaahi ka yimid. Nin walba kullun yacmalu calaa shaakilatihi wey, farabbukum aclam biman huwa ahdaa sabiila. Laakiin in la istuhmo oo la yidhaahdo qaadadoodiina waxay fadhiyaan ee daaro dhaadheer iyo meel nabadgelyay haystaan oo lagu waardiyeyn, wiilashii yaraana dabka lagu shubahayaa. Wiilash yar dabka in lagu shubo waaba siiratu Maxamedin calayhi salaatu wasalaam, isagoo ammaan haysta iyo difaac haysta. Waa kay Umu Salamaada soo tiri dhibkaana gaadhay, nabigu waxba kama qaban karin, laakiin asagu wuxuu haystay difaac biqowmihi wa bicami Abi Taalib baa alla ku difaacay. Adigu difaac baad haysataay, muxaadaraadka jooji oo mabaadi'da ka tanaasul oo hawsha baalsidhinka iyo xawaaraha yar gaabi, nabigu ma dhihin. Sidii bay ku socotay qadiyadaasi. In aada loogu bara waa muhiim jiddan oo fiqiyaadka masalada iyay ku jirtaa. Markaan khulaaseeya arrinka waxaa weeye, oonan ku sii xeel dheeraanin, waxaan leenahay laba arrimood buu hadalka xambaarsan yahay Khabaab ibnu Arad nabigun u qoonsaday, laba arrimood keliya. Labada arrimood waxaa weeye takhyiiru taariikhi aliimaan, takhyiir altaariikh aliimaani iyo isticjaalu alcaaqiba. Labada cudur buu hadalkiisu xambaarsanaa, labada nabigu waa qoonsaday. Maxaan ooga jeedaa haddii la af Soomaaliya? Waxaan ooga jeedaa iimaanku iyo mabaadidu iyo diintu waxay leedahay taariikh la yaqaan. Ninkii diin qaata in lagu dhibo, xaaladdaa ha la bedelo miyuu saxaabigu codsaday? Waa suuragal. Iimaan bay qaateen, tawxiid bay la yimaadeen, suubanahay raaceen, dhib baa ka yimid oo hawl lagu yaqaanay ah. Soomaalidu waxay yidhahdaan qaybo ka mida, geelu hadduu habeed ku yeesho ee lugaha dambe waa caado lagu yaqaanay, hadduu laakiin jeenyaha hore ku yeesho waa xaaje cusub, waa xaaje uguba, gaaddo cusub weeye. Habeedii kaadu inuu sibraha dambe iyo lugaha dambe lagu ogaa, laakiin jeenyaha hore, adimaha hore laiskuma ogey. Iimaan iyo tawxiid iyo diinaad qaadatay in lagugu dhibo, lagugu dilo oo wax walba uu kugu gaadho waa dhaqan iimaan lagu yaqaano iyo caadadiisi wey, ee hawl cusub ma aha. Saxaabigu markama wuxuu codsaday takhyiir ataariikh aliimaani, caadadii iyo sunnadii kowniga ahayd ee qadariga ahayd ee iimaan lagu yaqaanay inuu masaa'ib iyo dhibaatooyin wato gaadha ruuxa saaxib alcaqiidaha ah. Miyuu leey ha la bedelo, iimaanna aan yeelanno, dhibkuna ha joogsan, Nabi Maxamedow miyuu wada? Oo nabigu tii inuu qoonsada waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta nabigu inuu qoonsaday isticjaalu alcaaqiba. Nabi Allow, cabaar baanu sabraynay oo gegsanaya, hadda waa in guusha la helo wey. Kaadi baanu soo cabnay, waa soo baaba'nay, Sumayaa shahiiday, odayga Yaasira lama hayo, la dhammaa. Hadda waxaa nabi Allow xilligii hee guul iyo aan ku naalloon lahayn weeye. Isticjaalu alcaaqiba, nasri iyo sabarkana waxaa daba yaalla haddee nasri. Nasrigii miyay soo degdegsadeen? Wazulzuluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macah mataa nasrullah. Intaasaa la qoonsaday miya? Labadaa macnaba waa laba macno meesha ee dhici kara, labaduba lama ogolo, labaduba lama ogolo. Xaalad iimaan uu lahaa oo laazime ana lama bedeli karo. Caaqibadii iyo guushii iyo ayatiinkii wanaagsanaa oon la gaadhin iyo muddadii qadaradii oon dhammaaninna guushu waa in la helo. Waa adoo yidhi islaan 5 bilood waa inay dhasho umusho, yani socon mayso, waa in sidkeeda dhammaysato. Taariikhda iimaanku waa in sidkiisii dhammaysto, markaasay guushuna iman. Guusha dhabta ah waa maxay markaynu hawshaasi ka dagno? Guusha dhabta waxaa weeye waa athabaatu cala almabda. Adoo waxaan aaminsan inaad Ilaahay la kulanto wey ama lagugu dilo. Guusha dhabta ah ee lagu kala baxo waa middaas. In xaaladdii ay kugu adkaato oo tanaasul aad samaysana waa inhizaam fii awali ariiq.
Isbeddelka aad samaysay, tanaasulka, ama bacdi buu noqonoo diintii baad qayb kaga bixi, ama kulli buu noqon, diintii o dhan baad ka bixi, waad ku gaaloobi. Lamana ogolo. Xaaladdu si walbay u kululaatay, u adkaato, waxaan rabaa fariintaydu waxaa weeye, si walbay xaaladdu u kululaato, nin walba waa inuu lambarkiisa xagsado. Ninkii dacwo wada ee diin wada waa inuu halkiisii taagnaa, waxba uusan bedelin, laa yugayir. Ninkii mabda jihaad iyo tawxiid iyo dagaal wadayna waa inuu sidiisa u socdo, ama guul ha ku naalloodo ama asagoo waddada haya ha ku dhinto. Yaan la isku day in dib la dhowro ama la jahjahdo, la wareero ama la raadiyo meel laga baxsado oo exit oo laga baxo, makhraj la raadiyo. Hawshaasi waxay keenaysaa exitka markaad raadsid makhrajkaas waxaa uun ku dhicin meel la garan waayey, shaydaan iyo gaallo ay ka adeegteen baad ku istaagaysaa. Xaaladdaa dhibkay muslimiintu soo mareen nin walboo mara waa in sidii Nebi Maxamed iyo saxaaba oga dabaasheen oo oga dabaasho. Ninkii isku daya inuu xal kala keeno waa khaarij can isunna, wuxuuna la yimid shariica haaniya oon shariicatu Maxamed shuqul ku lahayn. Tacliiq yaroo uu leeyahy Shekhulislaam baan soo guraynaa. Wuxuu leeyahy sheekhu markuu ka hadlahayay masaa'ilkiina lamida xagga macnaha, yaa wuxuu ihi: man atlaqa linnaasi maa lam yutliqhu lahum rasuulu allah maca wujuudi almuqtadi lilidlaaqi faqad jaءa bishariicatin haaniya, waman lam yakun mutabican lirasuul, cafwan, walam yakun mutabican lirasuuli falyandur imra'un ayna yadacu qadamah. Sheekhu wuxuu leeyahay muslimiinta ruuxu u banneeya ee u itlaaqa ama u fasaxa wuxuusan nabigu fasixin, ayadoo sababka hadda adu aad waa ku andacoon eed cuskanayseed leeda wuxuu keenaya wax in la fududeeyo oo wax la fasaxo. Xilligii suubanaha uu jiray ninkii hawshaa fasaxa wuxuu la yimid shareeco cusub oon tii Nabi Maxamed aan ahayn. Dhibkan hadda muslimiinta ku dhacaya mid ka daran ma la soo maray mise maya? Xilligii Nebi Maxamed iyo saxaabo dhibkay soo mareen iyo ka maantana gaadhahaya dal iyo dibadba muslimiinta ku gaadhayahay, wax laysu saaweeyo laysgarab dhiga ma aha. Wa maca daalika nabigu ooma fasixin muslimiintii inay ka tanaasulaan walow adnaa shayin min diinihim. Hawshaa waa in la ogaado. Ooma fasixin in la shirki baa maslaxa ku bannaan, kufri baa maslaxa ku bannaan, danaysi noocaasa, diin la'aan noocaas, wax walboo gaadhay ooma fasixin. Haddaba man atlaqa linnaasi maa lam yutliqhu lahum rasuulu ullah maca wujuudi almuqtadi, ay maca wujuudi alcilati wasabab. Waxaa dee annagu aan wax u bedelaynen, u badboodaynen, u wareegay, dhib baan haysta soo ma ah, waan daallay, garbihii baan ka dhacnay, waa la baaba'ay, meelaan ka baxsanaan raadinaynaa. Waa dhibkaan dhib ka daran musoo lama soo marin. Nabigu muxuu ku xalliyey? Alsabr waathabaat. Xalkaasaa xal oo daawo ah. Haddaad isku daydo marka inaad keento howlo kale, waxaa weeye faqad ji'ta bishariicatin haaniyatin walaa takunu mutabican lirasuuli illah. Nin walba adinkiisa meeshuu dhiga ha ka fiirsada buuri. Bayaanu daliil calaa butlaani taxliil, safxada 136 buu sidaa ku yidhahdaa. Gabagabadu waxaa weeye inaynu ka caranno taariikhda iimaanka iyo caadiya dhaqanka uu leeyahay kowniga ah, ama aynu degdegsanno aayatiinkii iyo guushii iyo natiijadii iyo caaqibadii iyo midhihii aan degdegsanno. Labadu waxay keenaysaa in intizaam nafsi ah iyo mid cilmi ah iyo tanaasul iyo kufr iyo zandaqo, howlo badan bay u horseedaysaa. Muhiimadduna waxaa weeye nin walba waajibka diineeda uu qaban karo ha ku sabra, han u gagsado insha Allahu tacaala. Hadalka waxbaa iga dhiman, wixii ka dhiman insha Allahu tacala habeenka dambe ee jumcaha soo socdaan gabagabayn doona. Hadaa billahi towfiiq.